Daahir Ciga Faaraxow, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Halkeed igala hadlaysaa eed joogtaa?
Xalimaale.
Deegaanka Xalimaale waxaa Horn Cable TV kasoo gaadhaysa qayladhaan ah in ayax fara badan halkaasi uu ku habsaday. Goormuu ayaxaasi deegaankaasi soo gaadhay? Laakiinse xaaladda haatan oo ayaxaasi dhulkaa deegaanka ku hayay waa sidee?
Deegaankan xaaladiisu maanta way xun tahay.
Waayahay.
Mashquul buu ku jiraa, mashquul.
Maxaa mashquulkaasi sababay?
Ayax.
Ayaxaasi waa ku intee leeg, goormuuse bilaabmay?
Ayaxaasi maalmahani in yaroo jeerjeeraan arki jiray, wiilkan nina dhaafay.
Waaye.
Dee awalba waan sheegi lahayn oo waan ku qaylin lahayn oo ummadda waan u sheegi lahayn.
Haye.
Anigii cimrigaygu waa 72, waxaana weli arag baan arkay aniga kule.
Sidee macnaha waxaana weli arag markaad ujeeda? Ma ayax macnaha tiradaale weligay ma arag?
Ayaxa Inta leeg, ayaxa inta leeg baana walaal arag.
Waaye.
Ayaxa inta leeg, miisaankiisu inta leeg yahay.
Haye.
Ee sidan wuxuu cunaya.
Haye.
Ee baaxadda intan leeg leh.
Haye.
Ayaana weli arag saaka aroortiiyo waktigaa imkaan joogno socda ee degaye, socda ee degaye, kolba ini degaysa, dhulkii dhameeyey.
Ayaxani waayahay dhulka dhameeyeed sheegaysaa, xaggee buu idinkaga yimiday marka aad eegtaan dhinacii jihadii au idinkaga yimiday?
Annaga wuxuu nagaga yimid xaggaa Xalimaan haddaanu joogo, xaggaa Boon buu naga yimid oo waxaa la yidhahaa saaka Walowle Buquljeediyo wuu soo maray baa la yidhahaa.
Markaa Quljeedna xagguu kaga yimiday dadku kuu sheegeen markaa deegaanada dadka reer baadiya dhulkaad joogtaa telefoon kula xidhiidhay?
Etoobiyaan Umalaynaya inuu xaggaa Etoobiya ka yimid baan anigu umalaynaya. Ayaxa inta leegi ma ayaxa inta leegi qaarad kaluu ka soo gudbay.
Deegaanka muxuu dhibaato u geystay?
Dhibaato wuxuu wax weyn buu geystay. Baalki dhulka wuu cunay, dhagax buu reebay, geedihii xooluhu daaqayeen ay laacayeen wuu cunay, diirkii buu dhinakan diiranayaa, beerihii bustaanadii Xalimaale la iiga soo sheegayaa inuu liintii iyo wax allo wixii la beeray oo dhan liqay baa la sheegayaa, oo inan yaroo aabbo waaybaaba imika iisoo sheegayey. Markaa ilaa Gargoorey, ilaa Qorijab oo xaggaa Ceel Baxay ujeedaa, ilaa iyo Xalimaalo oo dhan, ilaa Badanbed, ilaa Libaaxley, ilaa Abasaha dacalkee Boonka dac, waxaasoo dhan aniga intaa oo dhan waa laisoo sheegay.
Idinku wax ilaa imika aad u adeegsateen ood iskaga kicinaysaan ma jiro dee ayaxa aad sheegaysaan?
Wax allo wax lagu kicinayaa walaalow ma jiro. Maanta waan hiiqnay, wax kastaan isku daynay, waxba kama jiraan. Markaa wuu noo hoyday oo iminka geeduhu fadhiyaayoo beledka oo dhan buu fadhiyaayoo geeduhu hoydaa, habeenkiina geeduhu hoydaa, geedahana waa beriga waxa la arki doonaa isagoo diirtay.
Ilaa imika waxaad xidhiidh la samayseen Xaggii daaqsinta xoolaha haddii aad sheegtay calafkii iyo guud ahaanba dee dhirtii xooluhu cunayeen iyo kii beeraha ku yaalay ee bustaanadaba hadduu saameyntan ku yeeshay xoolaha, wixii ay daaqayeen xageeba hadda kadib laga helaya haddii ayaxaas aad sheegtay inuu dhulkii xaalufiyey?
Xoolaha si la yeeli Xoolaha si la yeeli doono ma garanayno, inuu dhulka meel seegi doono lagu guuri doono anigu ma garanaye.
Waay.
Halkan waxba uma yaalin, waddankaa maanta aan joogo xoolo waxba uma yaalin haddii.
Deegaanada aad ayaxan is leedahay wuu soo maray ama dhibaatadiisa lagaga soo sheegaya ee kula midka ah maanta ee dhulka xeebta ama gubanka ama buuraleydaas ama waqooyiga iyo galbeedka gobolkan Awdal deegaanadeed ka tilmaami kartaa?
Anigu intaan ka warhayo un baan maanta ka warrami karaa.
Waa ilaa halkee?
Waxa weeyaan ilaa Weeraar, maxaan ilaa Badanbadaa hoose ee Weeraar xagga uga joogta dixdaa Xalimaalo dacalkaa, Libaaxley, ilaa oo ilaa Gargoore ah, ilaa iyo Ceel Baxay oo xaggaa Qorijabeed ee ka sookaysa ah. Inta moobilkaygu maanta gaadhay een dad lambar ka hayay un baan anigu ogahay oo aan wax allo wax maanta u hadhay hayna jirin.
Wasaarad baa u qaabilsan dee ayaxaasi, wasaaraddaasi isku duwayaasheeda gobolka iyo kuwa degmooyinka waxba ma la xidhiidheen amase hay-adaha iyagu ka shaqeeya beeraha?
Lama xidhiidhin walaa, lambare aanan ka hayn lama xidhiidhin. Waxaan kuugu maganahay inaad warka geliso, la arko. Anigu waxaan leeyahay ha la arko siduu wax u galay un, ha la arko baan anigu warkayga ku koobaya. Gurmadku ha noqdo siduu dhulka u galay baalku iyo beeraha iyo beledka u galay un ha la arko.
Qayladhaanta aad diraysa ee aad gargaar ku dalbanaysaan in ayaxaasi laydinka maareeyo maxay tahay?
Dee waxaan leenahay haddii sun jira ha lanaga sumeeyo, haddii sun la helayo ha lanaga sumeeyaan leeyahay.
Waay.
Wax kaloo lagu la yeeli karaa jira, lanaga sumeeyo baan leenahay. Haddii sidanina qabsatay oo abaarina qabsatay, xoolahana cawsa lanoogu keeno.
Dadku markii hore ma barwaaqay joogeen mise abaar?
Abaarba maanaan joogine, daaqu un baa nagu yaray, abaar ma joogin kolka hore.
Maanta laakiinse?
Iminka waxaan kuuri xoolaha waa beriga xero lagama dareemayaan kuuri, waxaan arkaya anugu oo iga runa.
Aad baad u mahadsan tahay Daahir Cige Faarax oo deegaanka Xaliimaale kala hadlayay TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo ka waramayay xaalad halkaa kusoo cusboonaatay oo ayaxa isagu tirada badan leh uu sheegay Daahir halkaasi maanta ku habsaday, isagoo sheegay in guud ahaanba calaf iyo caleen wixii deegaanadaasi yaalay, beeraha, bustaanada iyo guud ahaanba dhirta noocyadeeda kala duwanba ayaxaasi uu dhibaato xoogan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.